Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waraysiga ama interviewga lala yeesho qofka qaxootiga ee wadamada Yurub ama Maraykanka soo gala. Haddaba waraysigan waa kuwa muhiim haddii aad iminka doonaysid inaad qurbaha Yurub ama Maraykanka aad timaadid ama aad hadda ku cusub tahay. Haddaba waraysigan maxaa uu ka kooban yahay, imisuu u kala baxaa, maxaase laga rabaa qofka inuu sii ogaado oo ay muhiim tahay inta uusan interviewga gelin ka hor inuu qofkaasi sii ogaado? Haddaba xusuusnow, mar walba waa kuu muhiim muuqaalkan inaad daawatid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad dad kale oo aad qaraabo tihiin ama saaxiibo aad tihiin berito ay ku weydiiyaan waxyaabaha laga rabo oo markaasi laga yaabay inaad uga faa'iidaysid. Haddaba si aan u kala faa'iidaysano, iminka waa fadhiisanayna, muuqaalka ayaanan sii qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee barteeda Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh YouTube-ka subscribe inoo saartay. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahana, waa ku mahadsan tahay inaad muuqaalada iyo YouTube-kayga aad si toosa uga taxan tahay. Fadlan like-ta iyo commentiga waa inoo muhiim. Waraysiga ama interviewga si ahaan waxaa loo kala qaadaa laba qaybood. Mid waa brotocoolka ama waa sharciga, midna waa interviewga ama waraysiga markaasi waxa aad ku hadlaysid. Haddaba labadoodu waa isla wada socdaan, mid walbana si gaar ayaa loo qiimeeyaa. Waa kuu muhiim in aad labadoodaba aad sii ogaatid. Muuqaalkan qaybta ugu horeysa waxaan ku eegi doonaa qaybta brotocoolka, muuqaalka labaadna waxaan ku eegi doonaa waraysiga ama interviewga lagula yeelanayo. Haddaba qaybta brotocoolka waa kuu muhiim. Waxaa dhici karta inaanan badanaa waraysigaaga aan la qiimeyn haddii uu brotocoolkaaga xun yahay, sababtoo ah brotocoolku wuxuu ka tarjumayaa adiga nafsadaada iyo waxaad ku hadli kartid. Badanaa waxa dhacda in brotocoolka qaladka kaaga yimaado uu interviewgaaga laftirkiisana kuu saxmi waayo, ama interview fiican adoo markaasi galay oo interview fiican ama waraysi fiican dhiibay ayaa laga yaabaa inuu brotocoolkaaga xun yahay. Sidaas darteedna waxaa laga yaabaa inaadan sharci ku helin. Laakiin brotocoolku waa wejiga ugu horeeya ee qofka laga eego. Waxaa dhici karta inaadan interviewgii aad sheegtay uusan micno fiican uusan yeelanayn, laakiin brotocoolkaagu uu fiicnaa. Marka saas darteed waxaa laga yaabaa in qiimeyntii brotocoolka ugu horeeya sidaas darteedna sharciga lagugu siiyo. Haddaba brotocoolka qeybaha ugu koowaad ayaan iminka bilaabay. Marka ugu horeysa ee migrationka aad ama meesha wareysiga lagu qaadaya aad timaadid, waxaa kuu imaanaya laba qofood. Mid waa qofka markaasi interviewga kula yeelanaya oo wareysigaaga iyo waxyaabaha ku hadlaysid markaasi ku weydiinaya oo aad uga jawaabaysid, waana qofka ay ka go'do inuu qofkaasi sharci ku siiyo ama uu kuu diido, sida 80% ah. Midna waa qof kuu tarjumaya. Su-aasha koowaad ee lagu weydiinayo waxaa ka mid ah: maxaad u baahan tahay? Ma shaah baa rabtaa mase kafay? Si ahaan markii lagu weydiiyo shaah maa u baahan tahay ama kafay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qalqalaan oo ay dhahaan aniga may, waxba uma baahni, aniga waa dharagsanahay, inuu qofka yidhaahdo ayaa laga yaabaa. Laakiin si degan oo furfuran ayaa waxaa lagaaga rabaa. Marka waa kuu muhiim inaad koob biyo ah ama shubatid haddii uu meesha saaran yahay, biyihii iyo miiska ay saaran yihiin, ama aad dalbatid oo dhahday aniga biyaan u baahana. Xilligaasoo kale kafay ma cabi karti, anaaba ogbe, inaad dhahday marka ugu horeyso bal koob biyo ah oo aan isku dhufto si xaaladdu igu fududaato, bal hala ii dhiibo. Koobka biyaha waa la shubtaa, haafana laga dhigtaa, mana la badsado. Waxaa laga yaabaa haddii aad badsatid inuu qofka wareysiga kaa qaadaya laftirkiisa uu is yiraahda ninkan ama gabadhan way qalqal ayaa ku furan, xaaladeedu ma degana, ama waxa ay soo wado ayaaba weynba inuu is yiraahdo. Laakiin qofka waxaa la sameeyaa sida caadiga, haaf halkaas ayaa la geystaa ama wax yar ka hoos ayaa la geystaa. Marka waa kuu muhiim koob biyo ah marka ugu horeysa in aad shubatid. Waa meesha ama halka uu ka bilaabanayo wareysigaaga ama brotocoolkaaga halka uu ka bilaabanayo. Koobka biyaha markaad shubatid waa la kabadaa marka ugu horeysa. Bismillah. Markaas ayaad xoogaa nafisaysaa. Marka ugu horeysa koobka biyaha markaad kabatid kadib, xaaladaada deji, maskaxdaada ama niyadaada u sheeg in aad halkan joogtid ay tahay meel caadi ah Oo aysan maskaxdaada xoogaa aysan isdhihin maxaad la kulmi doontaa, waxyaabo badan aadan isweydiin. Jawi degan, caadi iska dhig, qof faraxsan iska dhig. Adiga waxaa lagaa rabaa markaas kadib inaad hagaajisid qaabka fadhigaaga, inaad hagaajisid fadhigaagana. Markaad fariisanaysid dee saan ma dhehaysid ama saan ma dhehaysid ama geeskaa ma fiirfiirinaysid, geesaha saan uma fiirfiirinaysid, ama maanta dhan inta ma xoganaysid, inta ma xoganaysid. Marka ugu horeysa caadi u fariiso, ila interview baa lagula yeelanayaa. Sidaan caadiga aan u fadhiyo kursiga, sidaan ugu fadhiiso. Gacmahaaga haddaad rabtid iskasho, haddaad rabtidna waxa waaye gacmahaaga caadi u laalaadso. Marka qoortaadana waxaad ka dhigtaa qoor macnaha aad adag ha ka dhigin, happy iska dhig. Si macnaha aad sida caadiga ah ee markii aad dadka asxaabtaada aad la joogtay aad tahay camal ayaad iska dhigaysaa, adoona markaas dee fadhigaaga iyo xogxogitaan iyo maanta dhan inaad isluxluxdid iyana waa joojinaysaa. Markaas waxaa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay qofkan kuu tarjumaya asaga ma ku qanacsan tahay inuu qofkani kuu tarjumo? Marka halkan waa kuu muhiim. Haddii aad taqaanid luqad kale sida ama English, ama English horta waa luqad international ah, Carabi ama luqado kale haddaad taqaanid badanaa ma shaqeeyaan. Laakiin haddii aad English taqaanid oo English aad perfect ku tahay, qofka interviewga kula yeelanaya luqadda Englishka wuu yaqaana. Waa qasab mar walba qofka wareysiga kula yeelanaya in uu English ama Faransiis ama Spanish ama luqadaas noocaas uu yaqaano. Badanaa way yartahay in dadkan wadamadan Yurub jooga ama u dhashay ay luqadda Carabiga ay perfect ku yihiin, way yartahay. Marka haddii aad adigu perfect ku tahay luqadda Englishka, waxaad dhihi kartaa: "Aniga luqadda Englishka ayaan perfect ku ahay, waan aqaanaa luqadda Englishka. Haddii la igu wareysanayo luqadaas ayaan jeclahay inaan ku hadlo," ayaad dhihi kartaa. "Waana ka maarmaa qof ii tarjuma," waad dhihi kartaa. Laakiin haddii ay luqad aada aqoonin, waa luqad kale aadan aqoonin, sida English aadan aqoonin, waad dalban kartaa, waana accept garayn kartaa ama waad yeeli kartaa in uu qofkan kuu tarjumo. Waxaa lagaa rabaa marka ugu horeyso in qofka kuu tarjumaya aad iska fiirisid qaabkiisa. Si ahaan luqadda Soomaaliga waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, laba lahjadood ayay u kala qaybsantaa, waa Maay iyo Maxaa Tiri. Maxaa Tiri lahjada ah ayaa lagu hadlaa. Marka waxaa lagaa rabaa marka haddii uu qofka markaa aad ereyadiisa aada fahmaynin oo kale markuu hadlayo, waxaad dhihi kartaa: "Qofkan aniga isma ereyada qaar isma fahmayno, marka sidaas darteed waxaan codsanayaa qof kale oo asaga ka duwan," waad dhihi kartaa. Si laakiin sida caadiga dhacda labada qof way isfahmaan. Marka qofkan dee kuu tarjumaya waa qof ama qurbahan muddo badan joogay, marka waxaa laga yaabaa inuu luqad walba ama lahjad walba uu awoodo inuu ku hadli karo. Marka dee sida caadigana waa qurbaha waa las wada garanaya. Taas marka waa qaybta ugu muhiimsan ee mar walba lagaa rabo inaad isha gaarka aad ku haysid. Qaybtaas marka waxaa ku xigta qaybta aragga ah ama fiirinta ah. Qofka kuu tarjumaya markii uu hadlayo waxaa lagaa rabaa, ama adiga wax uu kuu tarjumayo ama adiga aad wax u sheegaysid, badanaa inaad asaga fiirisid. Marka mar walba uu qofkan hadlayo, waraysiga qaadaya, asaga ayaad fiirinaysaa. Marka qof walba markuu hadlayo ayaad isha la raacaysaa, waa kuu muhiim. Sababtoo ah haddii qofka tarjumaanka ah mar walba asaga aad fiirisid, kan hadduu hadlayo ada kan aad fiirin karin, brotocoolka intii ugu muhiimsanayd waa qalad. Marka indhuhu waa qaybta ugu muhiimsan ee markaasi brotocoolka. Marka ogow, mar walba qofka hadlaya ayaad isha la raacaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad af Soomaali ku hadlaysid oo qofkii Soomaaliga ahayd aad wax u sheegaysid. Marka adigoo qofkii Soomaaliga wax u sheegaya haddaad qofkii kala fiirisid, ilaa adigu qofkaanaad la hadlaysaa wax u sheegaysaa, moogtahay, qofkaan waxba uma sheegaysidoo qofkan ku wareysanayo waxba uma sheegaysid. Marka mar walba fiiriska, fadhiga iyo qofka kuu tarjumaya, brotocoolka inta ugu muhiimsan waa intaas. Qaybta ugu horeysa ee muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii ay tahay markay kugu horeysa ee barteeda Horyaalka aad soo gashid, subscribe-ka ha hilmaamin. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahay, like iyo commentiga waa inoo muhiim. Haddaba qaybta labaad intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Horyaalka Shacabka ee YouTube-ka.